Sidaa awlaaddaad gashay Ilahay baa kaala xisaabtami, Ilaahay baa kaala xisaabtami. Yaa Allah, Ilaahay baanu ku dhiibnay, Ilaahay baanu kuu dhiibnay, Ilaahay baa kaala xisaabtami. Wixii ka dambeeyana waad arki. Rag iyo rabbi baanu leenahay. Subeera wal baanu reerka laydhaha, Sacad Muusaanu nahay, Yaasuf baanu nahay, reer Liibaan baanu nahay. Nalagama faa'iido, nagana faa'iidi mayse. Qaladkaad nagu samaysay, eed awlaaddeeda ku samaysay, eed aqalkayga ku samaysay, eed jagadeedii ku samaysay, 35 sano jagadaa deganaya.
Kaasi nool gelsiya keena horinhayo.
Inta hagar baxdaan geeri lama hawre.
Sharafteeda hantiya u bareerahalis.
Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka
Waa hagaag daawadayaal, waxaan diiradda saaraynaa maanta gabadhan iyo maamadan ka hadlaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu barakiciyey, iyo waxaan kaloo diiradda saaraynaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo cudud xooggan maanta soo bandhigay. Waxa gaadiidka, qoryaha tiidhisanimada, suugaga, beebayaasha, qoriga taangiga, jiibka, wax qoryaha aan caadi ahayn. Waxbaa loo maleeyaaba gaadiidka meesha yaalla tiradiisa iyo ragga meeshaa jooga, ma Ruush baa, ma Maraykan baa, ma Jaynaaba, la garan waa. Ciidanka cududda ee inta tirada iyo tayadaa leh waa lala yaabay ee sida loo soo bandhigay. Ile dadku hadday ay qof kasta uu yeeli lahaa ama uu samayn lahaa wax alla wixii dadnimadkiisa iyo xinihiisa inuu fuulo oo inuu dad uusan hoos fadhiisanin, dadna uusan lagu adeeganin, ila sidaasay noqonayaan. Allow yaa u sheega reer aan ogahay oo Dhulbahanta ka badan oo dulli ah maanta meel kasta oo Itoobiya iyo Soomaaliya, Kenya ay kaga nool yihiin ayaan garanhayaa oo la hogaamiyo un tiradooda iyo farahoodana waad yaabaysaa. Intaa haddii aan kaga baxno, dabcan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, maamadaasi muddo 30 iyo dhowr sano ah ayay guryaheedii ii deganeed halkaasi. Asagaa dhul buu ka gatay intuusan madaxweynaha uusan noqon ka hor, xilligii xisbiyada uu ku jiray xisbigiisii. Marka waxaa marka maanta markii madaxweynimadku uu xilka u helay ayuu wuxuu bilaabay in loo sixir ama saaxir intuu towr yiraahdo, dadkaasi halkaas degan aad dhex degan tahay way ku cuni doonaan. Oo xogta ayaa soo siiyey, koofiyad yar ayaa soo siisay oo ku dhahday, haddii aad dadkaasi aadan iska qabanin, as soon as possible waa lagu leefi doonaa. Saa darteed wuxuu yidhi, guryahaas oo dhan halkaas ku yaala halisaga huleelo, dadka ha ka huleelaan ayuu yidhi. Ilaa nimco kasta nusqaan leh baa layidhi, moogtahay, nimco kasta nusqaan bay leedahay. Macnaheedu ay tahay ictiraafkii uu u keenay koofiyadda ay keentay ee asaga uu ku magac sheegtay, tanna wuu wataa dadkii shacabkii in la barakiciyo oo maanta dad agoon ah oo qaarkood naafo ay yihiin, hooyooyin masaakiin ah oo meel ay u dhaqaaqaan aan garanaynin, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulka ay deganaayeen hadda laga rarayo. Mataqaan hadda gurigu degan yahay dhulkaasi Morgan baa iskala la yidhi, laftooda xoog ku haystaa laleeyahay, aswad gurigu degan yahay waa yahay uu ku shaqeeya madaxtooyaha u ah. Micnaha maamul gebigiisa sidaas ah ayaa hadda dad wuu barakicinayaa oo dal iyo deegaankay lahaayeen ayuu ka barakicinayaa. Waan gartay. Halkaasi dadkaasi caqabad weyn ayay sheegayaan, Ilaahay bayna u qabsadeen. Wax la qabsadaan la baryana Ilaahay baa ugu mudnaasho badan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, wattaquu dacwatan madluum. Sumid maqli jirin ninka la dulmiyo dacwadiisa kela saddex baa dacwadiisa isla aminkaabaa la aqbalaa baa la yidhi. Ninka la dulmiyo ee laga xoog badan yahay iyo qofka masa hadduu ninkaas uu Ilaahay baryo isla aminka gaal iyo muslim macnaha lama kala qaadin. Qofka hadduu la dulmiyo, Ilaahu mu gaal ahaado, Christian ahaado, ma Yuhuudi ahaado, ma Buudi uu ahaado, wuxuu ahaa ha ahaado, ciddaasi haddii la dulmiyo waxaa Ilaahay uu awlo u yahay oo mudan yahay in Qofkaasi uu aqbalo, qofkii dulmiyana uu qabto, suu doonana Ilaahay ka yeelo. Marka taana waa dacwatu madluum. Qodobka labaad ee dacwat madluum lagu aqbalo waxaa kamid ah qof masaafur ah. Qof masaafur ah hadduu Ilaahay uu baryo, asnana waa la aqbalaa. Waa haddii qof. Qodob kale waxaa waaye, saddexaad waxaa waaye qof kaa maqan oo calaa dahr alqayb baa la yidhahdaa. Haddii Ilaahay aad u barido, tiri Ilaahay hebel waxaasi u naxariiso, waxa aad Ilaahay u barido, wax wanaagsan oo barido, waa loo aqbalayaa. Waayahay, Cabdiraxmaan Cir marka arrin habaar ah ayaa ku socota. Marka arrintaana saaxir koofid yar ah ayaa informationka siiyey. Waxay ku yidhahdeen dadkaasi halkaa degan barakici ayay ku yidhahdeen. Waayahay, inta haddii aan kaga baxno Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka uu barakicinayo, waxaan u gudbaynaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya shalay ilaa maanta waxaa la yidhi ka gilgilo gumaysiga maaha guudki kaa baxay. Ismayna maqli jirin nimankaasi oo ninka le Firdhiyo madaxweynaha u yahay iyo gala dagaalka garaadki iyo ya dadkaasi maanta waxay soo bandhigeen cudud ciidan, cudud ciidan ayay soo bandhigeen. Aslan waxaan kuu sheegayaa ama qof kasta uu og yahay, ninka raggaa markuu xiniyiis banaanka uu soo dhigto, banaanka uu soo dhigto, cimaamadiisa nin qaadan kara lama arko. Cimaamadiisa qof qaadan kara lama arko. Maanta SC ama Waqooyi Bari Soomaaliya arrin adag ayay ka dhawaajiyeen. Waxay yidhahdeen cid kasta oo duulaan nagu ah meel baan saaraynaa bay yidhahdeen. Duulaan marka hore maanan ahayn, isdifaac baanu ku jiray, laakiin qof kasta oo maanta ka shaqeeya ama ku howlan la dagaalanka Waqooyi Bari Soomaaliya gacan baan ku qabanayna. Waa qodob. Qodobka labaad oo xiga oo arrintaas calaaqal leh, nimankaasi hub iyo saanad iyo ciidan ayay soo bandhigeen. Maraykanka iyo Ruushka maxay ku kala cabsadaan? Gaadiidka tirabeelka iyo hubkaasi nuclearka ayay ku kala baqaan. Marka waxaa la lahaa Waqooyi Bari Soomaaliya way socotaa. Maxaa la yidhahdaa, Fahiimo Quuje ayaa timid oo hordhaan u ah. Xildhibaano 5 iyo 6 ayaa Jigjiga imaaday oo gorgortan bay ku jiraan. Firdhiyaa soo socda, gal dagaalkaa soo socda. Wixii way beentoobeen. Haddaba caqabadda taagan baa waxay leedahay ninkii la yidhaahdo Faysal Botan, Faysal Cabdi Botan, maxkamad baa la soo saaray, waa la cuni rabaa. Markii la cunana maxaa dhici kara? Dhammaan maxaabiista ku jirta ee Madheera ama Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahantaha iyakana dabkaa la saaraya. Nimankaasi way xidhan yihiin. Aslan waxaa la rabaa iyo fahimada quujada iyo kuwan xildhibaana kusheega hadda qulqulay in la leefo ayaa la rabaa. Haddaba maxaa dhici kara haddii Faysal Cabdi Bootaan la leefo? Maxaa dhici kara oo la cuno, laga takhaluso? Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonaa nimanka loo yaqaano Somaliland, dowladda Somaliland, in ayakuna ay dab ka saaraan. Haye, Garbooj meel yirahda iyo Faysal Cabdi Bootaan haddii la cuno, hawl baa soo socota. Haddaba Waqooyi Bari Soomaaliya jidkeedii waa laga leexday. Waxaa la lahaa way soo socdaan, waddaday soo hayaan. Duqu Firdhiyaha wuu soo socdaa. Markuu wasiirka u lahaa maa hore, Firdhiya waan cafinaynaa uu lahaa, wuu isgaran waaye. Waxaan maqli jiray maamaha, waxaan maqli jiray dib ma aqaano meesha ka imaatay, sal fududaa ma nimankaasaan maqli jiray mogta. Hadda way is hal mar ah ayay marta furteenba, way soo wada baxeenba hal mar ah fag. Wixii ka soo baxa warbixinta ayaa inala socon doona, insha Allah.